Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal kusoo qaadan doonaa qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday deegaanada Galmudug si uu u dhiirigeliya ciidamada dagaalka kula jira kooxaha Al-Shabaab. Waxaana wararku sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaari doono furmaha dagaalka si uu u dhiirigeliyo ciidamada qalabka sida iyo maleeshiyaadka macwisleyda iyo weliba qabaa'ilka degan deegaanadaasi. Waxaa kaloon barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa suuqa Bakaaraha ayaa ka dhacay dagaal xoogan kadib markii koox Al-Shabaab iyo ciidamada NISA ee dharcadka halkaasi uu dagaal ku dhex maray. Waxaana la sheegayaa saddex ka mid ah hay'adda NISA inay ku dhaawacmeen, dad shacab oo kalena ay khasaare ay kasoo gaadheen. Waxaa kaloon daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wiil uu dhalay Xasan Daahir Aweys oo aan dhowaan tabinay in loo magacaabay xubin sare oo ka tirsan hay'adda NISA ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii qaar ka tirsan hay'adda NISA ay u tabiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay xubin sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa kaloon daawadayaal barnaamijkeena aan ku faaqidi doonaa madaxweynihii hore ee Hirshabeelle oo dhaleeceyn uu soo jeediyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladda Kenya oo diiday in fiisaha dalkugalka dalkaasi Kenya ay dadka Soomaaliyeed ay siiyaan. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Waxaana alaaba barnaamijka ka falanqooda saaxiibkay Gooni.
Faragod, waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno, horta dagaalo aada u culus ayaa Soomaaliya ka jira beryihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Soomaaliya waataan wararkeena hore ku sheegnay inuu u duuli doono Galmudug. Haddana maanta wuu duulay, wuxuuna gaaray deegaanka Wasil, halkaas oo ku dhiirigelin doono ciidamada beelaha Sacad iyo Saruur oo halkaas diyaar ku ah inay ururka Al-Shabaab ku weeraraan. Wuxuu kaloo usii gudbi doonaa deegaanada kale ee Wabxo iyo waxaa laleeyahay isha Cadaado, meelo kaloo tegi doonaa oo meeshii Qaa'ib la dhahay dagaalka ururka Al-Shabaab looga saaray, meelo kale oo booqan doono Maxaas, meel kasto Galmudug, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe intaba wuu tegi doonaa. Marka madaxweynaha dhiirigelin ayuu sameynayaa si ciidamada ay dagaalka u galaan, waana markii ugu horreysay madaxweyne Soomaaliyeed oo ciidamo dagaal ku jiro aagga uga tago, iyadoo micnaha geesinimo oo muujinaya Madaxweyne Xasan Maxamuud, dadkuna ay ku ammaanayaan maadaama uu dagaalka ka go-an yahay inuu dagaalka safka hore uu u tago, ciidamadana uu ku dhiirigeliyo inay dagaalka galaan. Marka wuxuu soo mari doonaa deegaanada Galmudug, kadibna wuxuu usoo gudbi doonaa Maxaas iyo meelahaas kaloo ciidamadu ayna aagga kaga jiraan oo Hiiraan oo dhan ayuu mari doonaa. Kadibna masaajid Cali Guduud iyo dhulka beesha Abgaal ee ka dagaalamaysa ayuu gaari doonaa. Marka madaxweynaha waxaa leeyahay inuu aado rabo safar Maraykanka ah, kadibna wuu ka baaqday sababa jira awgeed, taasoo laleeyahay dagaalka ayaa gaabis ku yimiday beryihii lasoo dhaafana, dad fara badanaa dagaalka diidanaa tiyo. Marka hadda uu asagu dadaal dheeraada muujinayo, uuna ku amrayo inay dagaalka si toos u galaan, wuuna u qudbeyn doonaa oo arki doonaa. Wararkeena dambe ayaan kusoo diri doonaa Hududow wixii aynu kasoo kordhay arrimahaasi. Hadda laakiin waxaan leenahay wuxuu ku sugan yahay deegaanka Wisil, halkaas uun ciidamada uu qudbeyn doono.
Gooniyo, waad mahadsan tahay. Wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa tilmaamaya in koox hubaysan oo watay bajaaj ay israsaaseyn xoogan ay ku dhex martay ciidamada NISA ee ku sugnaa suuqa Bakaaraha. Haddaba arrintaasi maxaad war ka haysaa?
Arrintaas waxay ku dhacday niman NISA ah oo ilaa iyo dhowr shan camal gaarayo ayaa waxay ku shirsanaayeen meel ayay taagnaayeen ayagoo iswareysanaya, waana niman dhar cad ah, waxayna hoos tagaan degmada hay'adda NISA, waxayna aad micnaha suuqa degmada Howlwadaag ay ka howlgalaan. Waxaa kaloo marka halkaas soo gaaray ururka Al-Shabaab bajaaj wato, niman Al-Shabaab bajaaj wato ayaa soo gaaray, qore AK-47 gaariga kala soo dhac, waxay kala soo dhexbaxeen bajaajka. Marka hore bamba ayay ku tuureen, bambada markay ku tuureen dadka kala yaaceen, kadibna rasaas ay hubiyeen. Marka meeshii buuq iyo kala orod markay noqotona waa iskaga yaaceen. Waxay ku dhaawaceen saddex askari oo NISA ah, mid NISA ahna wuu ku dhintay, dad shacabana waxyeelaa kasoo gaartay. Marka shabaabkii meeshaas ayay ku baxsadeen, wax hadda oo isha baaritaan lagu sameeyana ma jiraan. Marka shabaabka hadda xog ayay helayaan oo NISA in dharcadka loo badiyo, dharcadka aada loogu badiyo magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Howlwadaag oo aag ay ku taalo suuqa ugu weyn Bakaaraha, halkaas ayay howlgalku ay ururka Al-Shabaab ka sameeyeen. Marka saddexdaas nin way ku dileen, way ku dhaawaceen, hal nin way ku dileen.
Gooniyow, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa isa soo taraya warar sheegaya in wiilu dhalay Xasan Daahir Aweys oo dhowaan loo magacaabay xubin sare oo ka tirsan hay'adda NISA, la sheegayo in qaar ka mid a saraakiisha sarsare ee NISA ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u gudbiyeen dacwad ka dhana wiilkaasi. Waxaana la tilmaamayaa daawadeele wiilkaasi xabsiga loo taxaabay. Haddaba waxaa arrintaasi faahfaahinteeda inoo haya saaxiibkay Gooni.
Horta Faragodow, haddii aan si u fiirino wararkeena hore ayaan ku sheegnay in wiil Xasan Daahir Aweys oo dhalay oo la yihahdo Ismaaciil Xasan Daahir Aweys Oo qurbaha ka yimiday in loo magacaabay xubin sare oo ka tirsan NISA. Wararkeena hore usbuuca ka hor baxay ayaan ku sheegnay. Haddana taliyaha dabagalka Cabdullahi Dheere ninka la yiraahdo ayaa warqad ka gudbiyey, wuxuuna sheegay inuu ninkaas Xasan Sheekh Maxamuud xogta ka siiyey in ninkaas uu Shabaab yahay, Xasan Daahir Aweysna oo dhalay muddo fara badanna oo qurbaha joogay, walaalkiis markii la dilayna oo Shabaab ahaayo oo dhaqtar ahaa lala dilay Cabdullahi Nadiir, inuu asagu yimiday si uu galgal fara badan u sameeyo oo micnaha dhaqdhaqaaq gobolada ayuu booqday, meelo kale ayuu booqday, marka dambena NISA ayaa loo magacaabay. Marka shakigaas faraha badanaa jiray. Cabdullahi Dheeran wuxuu yidhi ninkan waa Shabaab, waxaana u magacaabay Mahad Salaad. Mahad Salaada loo yeeray, waxaana la amray in lasoo xiray ninkaasi. Ugu dambeyntii ninka xabsiga ayuu ku jiraa. Dad fara badan ayaa dhaliilayay Mahad Salaad oo dhahayay ninkan dad Shabaab ayuu NISA dhex gelinayaa, laakiin hadda warka wuu soo baxayaa wuuna soo tarayaa. Wiilka Xasan Daahir Aweys hadda xabsigaa la dhigaa leeyahay, sida aabihiisba maxbuus u yahay ayuu hadda maanta maxbuus u yahay. Nin qurbaha ka yimiday oo fikirka Al-Shabaab oo aabihiis kolba kama duwano oo asaga wax soo baray, fikirkii shabaabnimadana inuu aaminsan yahay loo malaynaa, laakiin ugu dambeyntii Hudhuda waa xabsiga ayuu ku jiraa ninkaas.
Daawadayaal, aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaynaa daawashadiina iyo la socodkiina. Sida aada la socotaanba aan qodobadeenii hore kusoo sheegnay, dowladda Kenya ayaa mamnuucday fiisaha dalku galka ee dadkii Soomaaliyeed ee ka imaanayay guud ahaanba Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, xilli dowladda Soomaaliya ay qaadka u fasaxday, dhanka kalena ay tilmaamayaan inuu xiriirkoodu soo wanaagsanaanayo. Waa dowladda Soomaaliya ayaad moodaa inay ku adkeynayso dowladda Kenya. Waxaa kaloo sidoo kale maalintii shalay dhacday golaha Qaramada Midoobay in dowladda Kenya ay ka codaysay dowladda Soomaaliya sidii loogu hayn lahaa cunaqabataynta hubka. Waxaana la sheegayaa inay diiday in laga fasaxo Soomaaliya oo u codeyso sidii ay hub usoo iibsan lahayd. Arrintan ayaa waxaan wax ka weydiinay Gooni oo ka faalloonaya dowladda Soomaaliya daacadnimadeeda iyo dabagurka dowladda Kenya.
Horta haddii si loo fiiriyo Farogod, nimanka Kenya la yiraahdo heshiiska ay Soomaaliya la galeen waxaa ku jiray madmadow. Marka daacadna kama aha in heshiiska Soomaaliya ay la galeen inay si saxa u fuliyaan. Dowladda Soomaaliya waa tii waagii ay codsatay in East African Community-ga lagu daro, maxaa la dhahaa, fiisahana si toosa loo fasaxo, wax walbana xiriira la wanaajiyo, ayagana jaadka ay geeyaan Soomaaliya. Wixii oo dhan isku soo wada duub, Soomaaliya shuruudihii loogu talagalay way kasoo baxday, laakiin dowladda Kenya ayaa ka hortimiday shuruudihii. Haddana waxay joojiyeen ugu dambeyn fiisihii dalkugalka, ayagoo mamnuucayba in fiisahaas toos loogu imaado. Marka waxay leedahay Kenya waxay ku andacoonaysaa maadaama Shabaab Soomaaliya dagaal lagu hayo in xaaladdu ay soo tarayso oo dagaaladii maadaama ay soo bateen ay dad Soomaaliyeed oo ganacsata ay carruurtooda la soo qaxayaan, ayna kusoo qaxayaan Kenya, Kenyana ay nafteeda iyo amnigeeda u baqday, saas darteeda inay fiisaha u joojiso. Laakiin si kastay ahaataba madmadowgaas faraha badan ayaa soo kala dhex galay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la gudboon inuu hadda qaadka ka joojiyo Kenya, maadaama ay bil walba ay ka helaan $4 milyan oo kaash ah. Taas ayaa macnaha ku fiicnaa leh dowladda Soomaaliya inay ugu jawaab celiso, markaas kadibna la dhaho haye heshiiskii waan fashilmay, idinkaana fashiliseen, saasay ku fiicnaan lahayd.
Gooniyow, barnaamijkeeni dabayaaqadiisii ayaan soo gaadhnay, waxaana dalka Soomaaliya daawadayaal guud ahaanba ka socda dagaalo xoogan oo lagu hayo kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo la doonayo in guud ahaanba koonfurta Soomaaliya lagaga sifeeyo. Haddaba dagaalkan oo la sheegayo in dowlado fara badan sida Imaaraadka, Masar iyo weliba dowlado kale ay doonayaan in la fashiliyo oo Soomaaliyana ayna ka guuleysanin kooxaha Al-Shabaab ee ka qowleysanaya guud ahaanba dalka Soomaaliya, ayaa waxaa jira qaar ka mid a siyaasiyiintii hore oo weli dhaleecayn u jeedinaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba arrintaasi waxaan mar kale wax ka weydiinay saaxiibkay Gooni.
Faragodo, ninka la yiraahdo Cabdulaahi Sheekh Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa eedeyn aad u ballaaran usoo jeediyey madaxweynihii hore Hirshabelle ninka la yiraahdo Maxamed Cabdi Waare, kaasoo ku eedeeyey inuusan dagaalka Al-Shabaab daacad ka ahayn. Markii oo asaga ahaa madaxweynaha ee Hirshabeellena oo diyaariyey ciidan macusley oo la dagaalama ururka Al-Shabaab 2018-kii, markaasna ay ka socon weysay madaxweynaha Soomaaliya inuu dagaalka oo micnaha ku dhiirigeliyo oo ku hagardaameeyey, isagoona daacad u ahayn inuu Shabaab la dagaalamo. Marka wuxuu dhahay hadda naftikeeda dagaalka socdo madaxweynaha Soomaaliya iyo nabadii nolol way kasoo horjeedaan, wayna xagaldaacinayaan dagaalka inuu sii socdo. Marka wuxuu dhahay dowladda hadda joogtay Xasan Maxamuud ayaa diyaar u ah inay dagaalka la gasho ururka Al-Shabaab, waxaana u sheegayaa inay dhiirigelintooda halkaas kasii wadaan. Maxaa Cabdullaahi Farmaajona ilaah la dhaafiyey, 5 sano ayuu dowladnimada Soomaaliya curyaamiyey, wax badan oo noo tarayna ma jiraan. In Shabaab laga xoreeyo waddankan asagaa diiday. Haddana wuxuu dhahay ilaahay aa naga waday. Marka ugu dambeyntii wuxuu dhahay madaxweyne Xasan Maxamuud dagaalka uu hadda kula jira Shabaab kuwa muuqdaa banaanka ayuu yaalaa. Marka wuxuu dhahay waa inuu halkaas kasii wadaa, ururka Al-Shabaabna laga xoreeyaa Soomaaliya.
Gooni.